Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Channel. Muuqaalkan insha Allah waxaan rabaa inaan idinkugu soo bandhigo dhul ka mida ceelasha amaba xaafadaha ceelasha. Hadda xaafadda Jabadgeele muuqaalkeeda horaan idinkugu soo geliyey. Waxaan rabaa muuqaalkan inuu noo noqdo dhul bannaan, hadeertaana dhismo uu ku socdo oo laga dhisayo masaajid weyn, uuna ka dhisayo shiiqa caanka ah ee aad taqaanaan, Cabdulcariif. Dhulkaas agagaarkiisa ah qiimaha uu joogo iyo intuu magaalada u jiro. Hadda magaaladii aan joognaa waad aragtaan, waa wadada Jabadgeele. Weli deegaankii aan ku jirnaa, meeshaa u socona laftirkeeda deegaan weeyaan, waana dhul raqiisa. Qofkii u baahan ee raba inuu ka faa'iideysto, waxaan leeyahay waad ka faa'iideysan kartaa weliba si fudud. Nambarka meesha ku qorana insha Allah naga soo wici kartaan. Waxaa kaleeto idiin xaqiijinayaa dhulkii aan macnaha aniga idiin soo gudbiyo oo aan idin iraahdo dhulkaas qiimahaasaa lagu iibinayaa, wax isqabqabsi dambe ama war dambe insha Allah ma yeelan doono, si nadiif ah lagu kala baxaya. Ama dadka aan baraarugsanayn ee aaminsan macnaha lacagahan hadeertaan aan idiin sheegayo inay qaali ku yihiin amaba ay been yihiin, qofkii horta macnaha been waayo waxaan yidhaahda, asagaa laga rabaa inuu caddeeyo waxay been ku noqdeen. Hadduusan caddeyn karinina, qof walba waxaa fiican inuu afkiisa iyo adinkiisa ilaashado. Nebigu wuxuu yihi sal Allahu alayhi wasalam: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih." Muslim waxaa la yidhaahdaa qofkii dadka kale muslimiinta ah ay ka nabad galaan afkiisa iyo adinkiisa. Adigoon waxba ogeyn, waxba la soconin, wax meel marayaan aan war ka haynin, qof muslim ah afkaaga ha ku aflagaadeynin, ha ku caynin, hana ku ceebeynin, sababtoo ah qofka muslimka ahee la caayo waa faasiqnimo. Nebigu wuxuu yihi sal Allahu alay wasalam: "Sibaabu lmuslimi fusuuqun." Qof muslim ah inaad cayso waa faasiqnimo ama waa fusqi, faasiqnimadana waa shay xun. Waxaa kaloon idiin raacinayaa, ma ahan aniga hadallada aada dhehaysaan qaybihiina intiina liidata liidata xitaa idinma oranay intiina, laakiin aan wax fahamsanayn ee maangaabnimada hayso, hadallada aada odhanaysaan idiinma qabanayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, qof muslim ah in cirdigiisa iyo akhlaaqdiisa iyo sharaftiisa iyo dhowrsanaantiisa lagu xadgudbo waa xaaraan. Ogaaw, qof walbo intuusan commenti qorinin ha ka fekero commentigan qofkan muslimka ah ma dhibaateyn kara. Hadduu dhibaateyn karo ama uu jaa-ifo ku yahay, ha u gudbinin. Qof muslim ah inaad tiraahdo waa beenlow waa qalad weyn, laannu nabigu wuxuu yihi sal Allahu alay wasalam: "Almuslim almu'min laa yakdib." Qof muslim ah ama mu'min ah been ma sheego. Qof muslim ah maadaamuunan been sheegin, uusan been ku dhawaaqaynin, haddaad qof islaamnimadiisii diinkiisa ilaashanaya tiraahdo beenlo waa tahay, maxay ka dhigan tahay? Muslim ma tihid. Allora waa qalad weyn, waa dembi weyn. Taa Ilaahay uga cabsada. Qofkii marka shaxda dhanba aan la soconin, waxaan leenahay seexo hurdo camiiq ah, weliba maalinta hurdada kasoo kacda insha Allah aan iswareysanayna. Jabadkeela taagga dheer ee meesha adiga wadada meesheeda taagga ah baan istaagay si aad magaalada u aragtaan. Waan idiinsoo zoom. Markaa zoom soo idhaahdo, magaalada dhismaheeda heerku gaarsiisan yahay waa arki kartaan. Dalcadda waan ka teganayaa, waayo dalcaddan waxaan usoo aaday keliya inaan magaalada idin tusiyo bilicdeeda iyo quruxdeeda ee dhulka aan rabo inaan idin geeyo. Dhanka wadadii aan uga jiroon lahayn waan soo dhaafnay, dibaan u deganayaa oo dhulkii baan aadaynaa. Waxaan kaloo idiin hayaa dhul hadda wadadii aan soo maraynay ee weyneed ee jaayga ahayd oo muuqaalka uu nooga soo bilowday, dhul saaran oo birima boos ah ee qiimihiisuna uu yahay 30,000, oo weliba xitaa aan isku dayay inaan 30,000 wax idinka dhimo. Qofkii rabo markaa nambarkaas uu igala soo xiriiri karaa insha Allah. Sida ugu macquulsan, sharciyo saxa iyo kala wareeg saxa oo insha Allah wixiisa ugu dhammaan doonaan oo aan war lahayn. Anigana sideeda bannaan dhul war yar ku jiro amaba isqabqabsi xitaa dhowr sano ka hor galay baabkooda ma galo, mana xitaa soo bandhiga, liannahu inaan qof muslina gudgeliyo qaladay ugu tahay adduun iyo aakhiro kala badan. Soomaali Maxamed mana isku ammaanayo oo walaa tusaku anfusakum. Almuhim, waxaan u leexday dhulkii shiiqa Sheekh Cabdulcarif, dhulkiisiyaan u leexday. Wadadana looga leexdaa, waan sii maraynaa. Wadooyinkan birmooyinkooda waxaa lagu helaa dhulalka qaar. Aniga hadda dhul inta idin dulgeeyo horta idinma dhahayo dhulkan qiimahaasuu joogaa. Sababtaan idiin dhehayni waxay tahay, Magaaladan waa laysku shaqaysanaya, oo waxaa laga yaabaa waxaan hadda intaanoo dhib iyo rafaad aniga aan usoo marayo, qofbaa inta muuqaalka arko uu qaato isla markii dhulka iska aadaya. Dhulka aniga aan hayo oo aan heli karo, qiimaha lagu heli karo iyo qiimaha laydinka dhimi karo waan ka wada hadlaynaa, laakiin macnaha macluumo guud baan idin siinaya. Dhulkan hadda wadooyinkan birimada saaran 12, 13 ilaa 11 waa lagu helaa iyo wixii la jiijiidi karo. Inta daqiiqadoo socona fiiriya, inta isku xigaana fiiriya, insha Allah. Kolley waxaan isleeyahay jaanis yar baa dhiman, oo hadda kala wareegan barnaamijkan doorashada iyo waxaan baa xitaa dhulalka soo jebinaya, soo raqiisinaya. Laakiin hadday doorasho dhacdo oo dee dhinac loo dhaco, dhulka hadda maanta aada lacag yar ku iibsatay, doorashada kadib lacag badan bay noqonaysaa sida suuqa ku jirta. Qish baan idin siinayaa, idinkaan idin faa'iideynayaa. Qofkii faa'iidada u arka ee ka faa'iideysta, alxamdulilah. Kaan faa'iido u arkina inta daawado ka tag. Dhulkan korontadiisu way socotaa, biyihiisana way socdaan. Dhul bilaa korontaha bilaa biyo ah ma aha. Inaa isla soconaa rajeynayaa. Waadana waa kan madarasada shiiqa. Qeybtan madaraso waaye ugu soo horeyso ee kanjeelkan aad arki kartaan waa madarasada. Madarasada dhulkeeda mashriq iyo maqrib korontaa ka marta, waa aragtaan. Derbigan dheer waayo, waa ku soconaynaa ilaa masaajidka aan ka tagno. Subxaan Allah, wallaahi alxamdulilah, horta Ilaah baa mahad iska leh. Waan hagar baxay. Waxaan marka dareemayaa haddii qofka maanta ka faa'iideysto inuu duceyn doono wax badan. Anigana intaa ii duceysayna iga badan. Waxaan u malaynayaa ducadiina waxaanoo dhan ku helayaa ooba Ilaahay i waafajinayaa meelaha macquulka ah inaan idin tusiyo. Meeshoo dhanna aniga meel walbo aan tago, muhiimadeeda ugu weyn waa inaan taariikh ka reebo. Maanta qiimaha macquulka ah ee joogto ee guud iyo sida ay u taalo iyo inta magaalada ay u jirto inaan taariikh ahaan keedka u geliyo oo janalkan laga helo, oo bacda siniin la arko heerka uu isbedelay, Muqdisho isbedelka ku dhacay heerka uu yahay, oo marka aan qiyaasano. Ilaa hadda derbiga madarasada ku soconaa. Dhulkan marka intaas jeexan shiiqa dhuluu leeyahay weeyaan. Madaaris baa laga furayaa oo haddaba dhismahooda uu dhammaado, aragtaan. Masjidkina waa kan. Dhulkan dhinacyada waa la degan yahay. Sidoo kale dhulka dhinacyada masjidka uga hareereysan oo dhan xerta shiiqa iskale. Waxay u badan tahay inaan la iibinaynin oo aysan iib ahayn oo xerta ay degi doonaan, laakiin dhulal waa laga helayaa hal iyo laba iyo saddex iyo wax saas ah oo adiga la iibinayo. Qiimaha lagu iibinayo ee aan isku dayaya inaan wax idinkugu dhameeyana, waxaan isku dayayaa 11 ilaa 12, adiga xitaa 11 haddii wax la dhimi karo. Waan harjadaya, waan dadaalayaa insha Allah, si adinkana aada u faa'iidaan. Waayo waxaa muhiim ii ah inaad adinka faa'iidaan. Sababta ay muhiimka iigu tahana waxay tahay adinka faa'iidadiina dhiiragelin bay noqonaysaa. Micnaha waxaad ku dhiiranaysaan inaad wadanka wax u qabataan oo wadankii aad horumarisaan oo wadankii aad u dadaashaan. Laakiin aniga ninka dhulka iska iibinaya intaan riixi kara waan riixaya. Waayigaan u riixayana waxay tahay dadka in lasoo dumo oo wadanka lagu soo celiyo oo la jeclaysiiyo wadankooda, nimcadan Ilaahay uu siiyo dadku inay dareemaan oo Ilaahay aan uga mahadnaqno. Amni darada yartaahoo jirtana aan Ilaahay amni weydiisano. Muhiimaddu waa intaa. Masjidka waa kana, masjidkaas dhan ee quruxda badan leh ee sida weyn baa meesha ka dhisan. Ilaa hadda dhismaa ku socota. Dhulka hareeraha oo dhan waa dhulka xerta ay leeyihiin. Dhulalka meelahan ah inta aan ka haayo ama anaga hadda aan ka heli karno, waxaan isku dayeynaa inaan qiimo 10 ilaa 11, 12 meelaha, hadba adiga meesha uu ku yaalo. Waxaana xukumaya dhulka meeshuu ku yaalo iyo wadada uu haysto. Hadduu dhulka wado weyn haysto, qiimaha markaas ugu macquulsan baan laidiin sheegaya. Haddii gudaha uu ku jiro, waxaa la isku dayayaa in wax laidinka riixo. Marnaba waxba islama waayeyna insha Allah. Waxaa noqonaynaa dad adiga mar walba wadankooda ay muhiim tahay in ay ka faa'iideystaan jaanisyada yaalla, ka mideysan arrintaa, kuna dadaalaya biidni Illaahi alkariim. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Gudaha haddii loo sii galo koofafka bannaan oo shishay lasii aado, waxaa macquula 8000, 9000 dhul ah in laga helo. Inaa warkayga fahanteena rajeynayaa. Dhulku asaga dhan 10 iyo 12 iyo 11 ma wada aha. Dhulka gudaha ku jira ee koofafka gudaha ku jira ee wadooyinkooda aysan baxsanayn ama masaajidka hadda xoogaa yar u jira, Waxaa laga yaabaa in lagu helo 8000, 9000 iyo wixii lamida. Insha Allah nambarkaas meesha ku qoran baan ku walaaloobeynaa, iskala wada hadlaynaa. Wixii maxaa la dhahaa warbixinana asagaan idinka siin doonaa biidni illahi albaari. Muuqaalkan uma malaynayo wax kaleeto inay idinkaga dhiman yihiin oo aad ka arki doontaan. Sababtu waxay tahay meesha sida loo degan yahay, inay koronto leedahay, inay biyo leedahay, inta waa ujeedaan gadaal xitaa guryaha kasii dhisan waa la degan yahay. Marna waxaa xaqiiqo ah shiiqa marka hadduu meesha kitaabo ka bilaabo oo cashiro ay ka bilowdaan in lagu soo jabayo lasoo degayo, waa laa shaka fii dhul laga shakinayo xitaa wax noqodkiisa ma ahan. Marka jaanis wacan iyo ka faa'iideyso wacan. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka intuu noogu ekaanayaa, ducadiinan waxaan mar walba iraahdaa aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.